Maama Cabdiye Maxamed Ibraahim oo ah hooyo sideed caruura agoona ku haysata degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa horey TV-ga SBC usoo bandhigay baahida ay qabaan caruurteeda agoonta ah. Hooye Cabdiye Maxamed Ibraahim ayaa u mahadcelisay bulshadii garab qabatay caruurteeda agoonta ah oo waxba aan haysan.
Maamada ciyaalkan dhashay, waxaan rabaa hadda kahor muslimiinta marbaa loo baahiyey, xoogaadii ayna soo tareen, dhul baan ugu gaday, caruurtii kelidii waa lagu hayn waayey. Haddana waxaan rabaa insha Allah in dhulkaa liila caawiyo oo lii dhiso. Qayb baa la bilaabay, dad muslima baa ii bilaabay.
Qaar ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ayaa u mahadceliyey TV-ga SBC iyo qaybtii uu ka qaatay taakuleynta caruurta agoonta ah, sidoo kalena sheegay inay weli caruurtan u baahan yihiin in wax la taro. Halka Cawil Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga Amal ayaa dhankiisa muslimiinta u diray fariin ku aadan baahida caruurta agoonta ah iyo in laga qayb qaato dhismaha dhulkaasi.
Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay meeshan. Waxaan joognaa qoys agoona gurigoodii oo reer Burtinle ah. Qoyskaasi wuxuu ka kooban yahay sideed ciyaala, saad ujeedaan, oo aada u yaryar. Waa dad maaragtay nin waxaa ciyaalkaas ka dhintay iska dadka iska muruqmaalka ahaa. Kabacdi dadka muslimiinta walaalaha ah ayaa maaragtay u istaagay wixii awoodooda ah. Idaacadda SBC ayaa hadda ka hor waxay ka duubtay kiliib iyo dad culimo ah iyo dad odayaala. Waxa maaragtay ay dadka islaamka ka heleenna waxay ugu gadeen dhul. Saa ujeedaan, ciyaalka yararka oo sideedda waxay ku jiraan guri kiraa oo dhowr qolah oo aysan kiradiisa bixin karin, oo ay maaragtay aad ugu awood dadka, maadaama oo haddana dadku aysan kirada jecleen ciyaalku markay badan yihiin. Dadka walaalayaal waxaa loo gaday boos, waxaana loogu gaday muslimiinta oo wixii kasoo gaaray. Hadda ka horna meeshan idaacaddu ay baahisay, idaacadda SBC, khayr Allah siiyo wariyaha. Haddana dad walaalo ah mar labaad in maaragtay booskii haddii la gaday wuxuu u baahan yahay dhismo, in booskii wax looga qabto oo meeshan kirada laga saaro, oo dadka isla walaalaha ah oo yaryarka agoonta ah oo maaragtay cid kale aysan u maqnayn ayaa waxaa raba walaalayaal in meel ay leeyihiin, maadaama oo loo gaday oo dadkii hore walaalaha idaacadda u baahisay iyo dadkii culimada ay u baahiyeen waxay soo direen loogu gaday dhul boosa. Dhulkaa dhismihiisii ayaa dhiman. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilulyatiimi kahatayni." Nabigu labadii gacmo saasuu yidhi: "Aniga iyo agoonka qofka kaalma maanaa kafaalo qaada waa simannahay maalinta qiyaama." Yacnaa nabigu halkaa waxaa laga fogaya darajada qofka uu gaarayo nabiga, yacnaa inuu isku dhoweeyo cidda maaragtay agoonka kafaalo. Walaal, agoonka maanta kafaalo qaadkaas cid kale oo laga sugayo ma jiraan oo ahayn dadka walaalaha oo haysta. Waxaa kafaalo qaadaya dadka walaalaha oo haystay, waajib ku tahay inay maaragtay waxa awoodooda ay kaalmeeyaan. Saa ogtiin walaalayaal, booskaasi waxna waa laga bilaabay aan awood badan lahayn. Haddana waxaa dadka halka looga dirayaa iska dhaaf yacnaa dhismaha iyo xataa dadka biilkoodii iyo maaragtay cid kale oo sugayaan oo muslimiinta aan ahayn ma jiraan. Waxaa keliya ay wax sugayaan noloshooda hadday tahay, dhismihii guriga hadday tahay oo kirada laga saaro, muslimiinta ayuu saaran yahay. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa meeshan maqli doonta taleefanka ay arki doonaan insha Allah gabadha iyo wixii kaloo maaragtay muxsin oo maaragtay ay ugu soo hagaajin karaan inay maaragtay walaalayaal kasoo qayb qaataan dhismahaas.
Saxaafadda TV-ga SBC doorka uu ka qaatay agoontan iyo agoomaha kale iyo dadka danyarta iyo dadka xanuunsan iyo kaalmaha uu ku geystay aad baan ugu mahadinaynaa. Waa intaasoo waxaan leenahay uga sii dhawaataan, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Walaalayaal, warbixintii waa intii hore oo ay sheegeen waalidka ciyaalka iyo macallimiintii. Ciyaalkan agoonta waxay ka kooban yihiin sideed ilmood. Abahood wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo muruqmaal ah oo dadkaas farsamada gacanta ku shaqaysta ah. Ilaahay subxaana watacaala baa oofsaday, jannii raxmaarta aan la weydiinaynaa. Ciyaalkan waa ciyaal sideed ilmood ka kooban. Waxay degan yihiin guri kira ah oo laga qaado bishii lacag $70 ah, laguna laga hadlo oo in badan la yidhaahdo ciyaalku waa tiro badan yihiin, guryaha way jibinayaan, guryaha laga baxo oo guri walba laga saaro. Marka walaalayaal, hadda ka hor baa la baahiyey, TV-ga SBC baa baahiyey, dadka islaamka iyo muslimiinta iyo dadka muxsiniinta iyo ahlkhayrka meel walba ay joogaan buu la wadaagay. Dadkaasi lacag bay u aruuriyeen, lacagtii dhul baa loogu gaday. Dhulka hadda waa la seesay, waa loo bilaabay seeska iyo meelahaas maraya. Waxaan rabnaa walaalayaal dadka islaamka maadaama ay awalna caawiyeen, maantana wixii islaam oo ciyaalkaas wax tari kara inay wax taraan, maadaama ay guri kiraa ku jiraan, aysan tabar u hayn biilkoodii iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii ay dadka islaamka sugayso oo cid kale oo taageeraysa aysan jirin, aysan xataa deegaankan aysan ehel ku lahayn oo ay kasoo jeedaan mataqaanaa koonfurta Soomaaliya oo abood ka yimid halkan ay saa u deganaayeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qof kastoo islaama oo muxsin oo wanaagsan ciyaalkaas shala u caawisaan baa maantana rajeynana oo caawisaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.